Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid oo lilxifdi ayaan soo wadnay. Waxaan soo qaadanay 200 xadiid ayaan soo qaadanay. Waxaa noo haray 100keena ugu dambeeyey ayaa noo haray oo maanta aan bilaabi doono. Mualifkeena wuxuu ku bilaabay xadiidkii koowaad, xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiirinayo oo ma eegaayo ama il naxariisa kuma fiirinayo, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, ilaa man qof xaggiisa jara jiiday isaarahu hoosguntigiisa bataran xaraga kibir, asagoo iskibrina isqaadqaadayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa wuxuu ka warinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu dhaxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira markii la gaaro qofba uu jiro uusan fiirinaynin, il naxariis uusan ku fiirinaynin, xitaa hadduu fiiriyo il naxariis kuma fiirinayo. Wuxuuna ku tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkaas qof hoos guntigiisa jiidayo. Hoos guntigiisa qofka ragga ah ama qofka muslimka ah waxaa la doonaya hoos guntigiisa canqow inuu ka saramariyo ayaa la doonayaa. Qofkii marka hoos guntigiisa jiidayo, Ilaahi subxaanahu watacaala maalinka aakharo il naxariis kuma fiirinayo. Xadiidkana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: maa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Wixii anqow ka hooseeya oo hoosgunta ah naartii uu dhex ahaaday uu dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray: iyaaka walisbaal, war isbaalka iyo hoosguntiga la jiido iska ilaaliya uu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaan iska ilaalino. Xadiidkeena labaad, xadiidkan hoosguntiga wuxuu ka hadlayaa waa ragga wey, ama dumarka waa loo ogol yahay waxyar inay anqow ka hoos mariyaan oo ay hoos ay u jiidaan waa loo ogol yahay, ama ragga looma ogolo. Xadiidkeena labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaala allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaxay. Xadiidkan waa xadiidulqudsi wey, nabigu wuxuu ka warinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: anfiq bixi ya bnu Aadam, ibnu Aadamow, ibnu Aadamow, wax bixi oo wax quur oo wax sadaqayso, unfiq calayka, adigana waa lagu siinayaa, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa sadaqada iyo Ilaahay dartiis in wax loola baxo, masaakiinta la caawiyo, fuqarada la caawiyo. Waayo qofku muslimka ah mar walba wax uu la baxayo waa mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo bedel ka kheyr badan. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifu. Waxay aada la baxdaan oo kheyr iyo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu watacaala bedel kheyr qabay u idin siinaya. Xadiidkani wuxuu leeyahay xadiidulqudsi ya Rabbi subxaanahu watacaala: ibnu Aadamo, wax bixi oo wax quur, adigana waa lagu siinayaa, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Xadiidkeena saddexaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min mawluudin, ma jiro mid dhalanayo ama la dhalaayo, ilaa yuulad, wuxuu ku dhalanaya, cala alfitra, fitrada saliimka, islaamnimada ayuu ku dhalanayaa. Fa abawaahu, labadiisa waalid ayaa yuhawidaani, oo ka dhigaya yahuudi ka dhigaya, aw yunasiraani, ama ka dhigayo nasraani inuu noqdo, aw yumajisaanihi, ama ka dhigayo majuusi oo diin aan haysanin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: qof ma jiro oo dhalanayo ilaa wuxuu ku dhashtaa fitrada saliimka ah, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Fitrada saliimkan waa islaamnimada, qofka Ilaahay inuu rumaysan yahay oo islaamnimada ayuu ku dhalanaya, fitrada saliimka oo Ilaahay subxaanahu watacaala ula talagalay bini aadankan. Markuu marka saas uu ku dhasho qofka ama cunugaasa, labadiisa aaba ayaa yahuudi ka dhigayo, maadaama uu cid yahuuda uu ka dhashay, labadiis waalid yahuud ay yihiin. Marka kale yahuud ayuu noqonaya oo waalidiintiis waxay ka dhigayaan yahuud ay ka dhigayaan, ama nasraani ay ka dhigayaano, ama majuus ay ka dhigayaan, qof aan diin baxaysan oo dabka caabud ay ka dhigayaan. Marka waxaad xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa qofka cunuga yar barbaarintiisa diinka islaamka lagu barbaariyo kaalin weyn inay ka qaadanayso labadiisa waalid.
Labadiis waalid ayaa lumin karo, labadiis waalid ayaa hagaajin karo tarbiyadiis, diinkana bara karo way. Marka aan ku dadaalno caruurteena. Xadiidkeena afraad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: qaatala Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha halaago, ha naclado, alyahuuda, yahuuda, ittakhaduu, way ka yeeshteen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyaashooda qubuurahooda waxay ka yeeshteen, qabriyaashooda, masaajida, masaajid ayay ka yeeshteen oo ay ku Ilaahay ay ku caabudaan oo ayagana ay ku cibaadaystaan ayay ka yeeshteen. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacala ha halaago yahuudda oo ha naclado, waayo nebiyaashooda qubuurahooda waxay ka dhigteen masaajid, meel lagu cibaadeysto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala masaajid asaga iska leh. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axadan. Masaajid Ilaahay lagu caabudi lahaa, Ilaahay cibaado loo kala yeeli lahaa, ayay waxay u roreen nebi ayaga ka oo nebiyaashooda lasoo diray. Markuu geeriyoodo qabrigiisa waxay ka dhigeen masjid, markaasay ku cibaadeysanayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nacladay. Xadiidkeena shanaad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waa xadiidu lqudsi xadiiskan: ana anigu cinda danna cabdii bi, anigu waxaan ahay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, addoonkayga maladiisa agteeda ayaan ahay, uu ii maleysanayo, wuxuu ii maleysto. Hadduu wanaag uu ii maleystana wanaaggaas ayuu helayaa, hadduu waxaan ahayn uu ii maleystana waxaasuu helayaa wey. Marka Rabbi subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay aniga mar walba waxaan ahay malada addoonkeeda agtiisa ayaan ahay. Wa ana macahu, anigan waxaan ahay la jirinkiisa. Idaa dakaranii, hadduu i xuso oo i sheeg sheego oo i xuso wey, agtiisa ayaan ahay. Fa in dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, nafsadiisa hadduu igu dhex xuso, dakartuhu, waan xusayaa, fii nafsii, nafsadii aan ku xusayaa. Hadduu Rabbi subxaanahu watacaala addoonka uu xuso, dikrigiisa u badiy, uu sheeg sheegay, Ilahay asagana wuu sheeg sheegayaa. Wa in dakaranii, hadduu i xuso, i sheeg sheego, fii mala-in, dad ama mala ama qoom dhexdood hadduu igu sheegan, dakartuhu, waan xusayaa, fii mala-in, dad dhexdooda oo khayrin, ka khayr badan, minhum, kuwaas xaggooda igu xusay. Malaa'igta wey. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonku markuu xuso oo dad badan ayagoo meel ay joogaan oo Ilaahay dadka u xasuusiy, Ilaahay asagana addoonkaasay malaa'igta dhexdooda ku xasuusina uu leeyahay addoonkay i xusaya fiiray uu leeyahay, wuu ku faanaya. Wa in taqaraba, hadduu iisoo dhawaado, ilaya, aniga xaggayga, bishibrin, taako hadduu iisoo dhawaado addoonka, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, ileyhi, asiga xaggiisa, diraacan, dhudhun ayaan u dhowaanaya, dhudhun. Wa in taqaraba, hadduu iisoo dhawaado, ilaya, aniga xaggayga, diraacan, dhudhun, taqarabtu, waan u dhowaanayaa, ileyhi, asiga xaggiisa, baacan, labada gacan loola kala fidiyey ayaa baac la yidhaha, ayaan u dhowaanaya wey. Wain ataanii, hadduu u yimaado, yamshi, asigoo soconayo, ataytuhu, waan u imaanayaa, harwala, anigoo rucleyn ayaan u imaanaya u leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa dhowr faa-iide aada u fiican. Qofka ama addoonka hadduu Ilaahay khayr uu malaystana khayrkaas ayuu helaya, hadduu shar u malaystan shartaas ayuu helaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu xusana addoonka, Ilaahay baa la jirinkiisa ahaaday. Hadduu naftiisa uu ku xuso, Ilaahayna wuu xusaya. Hadduu dad badan uu ku xuso, Ilahay dad badan uu ku xusaya. Marka hadba addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u dhawaado, uu soo dhaweysto, Ilaahayna addoonkaas wuu soo dhaweysanaya, wuu jeclaanaya. Marka aan ku dadaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Casharkani meeshaas uu ku egyahay.